Waa xilli dabkii la shidaa uu dhaqsi ku dami doono, daqiiqada yar gudahoodna ubaxa ku dhiman doono, xasuustana lagu waayi doono. Maalmaha ay noqon doonaan wax dhaqsi kugu dhaafaa iyo sannado badan oo ay dunidani jirtay. Imise sano ayaa ka hartay caalamkan? Bal adigaba ka fakir dhacdadaasi.
واقترب الوعد الحق.
أحداث خروج الدجال.
Waa qiso cajiib badan, waa qiso naxdin leh, waa qiso qofkii nool uusan jeclaysan doonin inuu gaaro xilligaasi. Waa qiso sharteeda leh, waa qiso muslim iyo yahuudi waliba uu ku jiifo inay dhici doonto arrintaasi. Waa qiso uu inoo soo wariyey rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Sida caadada ahaydna waxaan la soconnaa in rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam isaga wax laga soo warin jiray, sida Abi Hurayra oo wax uu ka soo warin jiray, sida tusaale kale Abi Muusa al Ashcari iyo asxaab kale ay wax ka soo warin jireen. Laakiin maanta waxaa wax inoo soo warin doona rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Cajiib. Waxay tidhi Faaduma bintu Qays Al-Fihri, waxaan maqlay naado ama cod dheer, waa cod ka soo yeeraya xagga rasuulkeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, taasi oo ahayd salaadda jamaacada isugu kaalaya. Waxay tidhi, waxaan soo aaday dhanka masjidka, waxaan la dukanay rasuulkeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxay tidhi Faaduma, waxaan ku jiray safafka dumarka oo ahaa qaybtii dambe ee masjidka. Saa markii uu rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam dhammeeyey salaaddii, wuxuu ku fadhiistay mimbarkiisii isaga oo qoslaya. Wuxuuna markaasi amray inuusan qof waliba uusan ka dhaqaaqin halkii uu salaadda ku dukaday. Intaasi kadib wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam, ma garanaysaan sababta aan isku kin yeedhay? Saa dadkii oo dhan waxay ku dhaheen, ma garanayno oo Alle iyo rasuulkiisa uunbaa og. Markaasuu ku yidhi rasuulka Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam, xaqiiqdii waxaan isku kin yeedhay ma aha jacayl ama ma ahan inaan idin cabsi geliyo, laakiin waxaan isku kin yeedhay waa Tamiim Addaari oo ah nin ansaari ahaa oo rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam markaasi la baayactamay oo islaamnimadii qaatay. Wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam, arrin cajiib ah, taasi oo aan horay idinkugu sheegay oo ku saabsan Masiixu Dijaal. Wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam, Tamiim Addaari wuxuu raacay doon isaga oo safarkiisii ay ku wehelinayeen 30 qofood oo asxaabtiisa ka mid ahayd. Waxaa Tamiim iyo asxaabtiisii ku kacday baddii oo hirar waaweyn ku kicisay, iyadoo doontiina ka burburisay. Kadibna baddii waxay ka tuurtay meel jasiirad ah, ayadoo cadceeddii sii dhacaysa, yacnii waa xilli maqrib ay sii ahayd. Waxayba markiiba go'aansadeen Tamiimu Daari iyo asxaabtiisii inay galaan jasiiraddaasi badda ku dhex tiilay. Waxay la kulmeen daabbo weyn ama xayawaan oo madaxeedii iyo jidhkeedii oo dhan dhogor ama timo ay buuxiyeen. Waxay kala garan waayeen madaxeedii iyo majaheedii, yacni waa isku mid madaxeedii iyo lugaheedii. Markaasay ku dhaheen Tamiimu Daari iyo asxaabtiisii, hoogtaye, adigu maxaad ahayd? Markaasay hadashay xayawaankii oo ku tidhi, waxaan ahay jaajuus. Markaasay waxay ku dhaheen, oo waa maxay jaajuuska aad sheegayso? Markaasay ku tidhi xayawaankii, qoom yahow ama dad yahow, waxaan arkaa inuu war idin hayo. Haddii uu war idin hayo oo aad doonaysaan inuu war iyo fajac idinku dhaco, ordahoo taga gurigaasi, waxaa ku jira nin oo idiin sheegi doona waxaad rabtaan. Saa intaasi kadib xayawaankii waxay magacaawday mid ka mid ahaa raggii meesha joogay, waxay sheegtay magaciisii. Raggii meesha joogayna waxaa ku dhacay argagax. Waxay u maleeyeen waxaasi in ay tahay shaydaan. Waxay tidhi ninkii ay magaciisii sheegtay, orodoo kooxdaada u sii kaxee gurigaasi ama macbadkaasi. Raggii waxay u soo dhaqaaqeen halkii loo soo tilmaamay. Markii ay soo galeen waxay ku arkeen qof weyninkiisii aysan weligood aysan arkin. Wuxuu ku xirxirnaa mid ka mid ahaa tiirarkii guriga ku dhex yiilay. Waxay arkeen ninkii gacmihiisii oo luquntiisii iyo dhuuntiisii la isku xiray. Wuxuu ku xirxirnaa biro aad iyo aad u ad adag. Tamiimu Daari wuxuu sheegay inay ku dhaheen, halaagtaye, war adiguna maxaad ahayd? Saa wuxuu ku yidhi ninkii weynaa, aniga warkayga waad hesheen, ee bal isku kay sheega, maxaad ahaydeen idinkuna? Markaasay ku dhaheen, innagu waxaynu nahay dad carab ah oo waxaannu soo raacnay dooni. Waxaa inagu kacday baddii oo mawjado waaweyn muddo bil ah ina wadday oo marba dhinac inoo siday. Kadibna waxay baddii inaga soo tuurtay jasiiraddan yar.
Waxaynu la kulannay xayawaan weyn oo aan garan weyna madaxiisii iyo lugihiisii halkay ay xigaan. Sa xayawaankii adiga ayuu inakaa soo tilmaamay. Wuxuu ku yidhi ninkii, waan gartay, bal waxaan idin weyddiinayaa su'aalo. Wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaan geeda timireedka ku yaalla Baysaan. Baysaan waa meel ku taalla Shaam oo u dhow dalka Urdun. Waxay ku dhaheen, maxaad inaga weyddiinaysaa? Wuxuu ku yidhi, geedahaasi wax timir ah ma dhalayn ama midho ah ma dhalayn. Saa markaasi waxay ku dhaheen, haa. Markaasuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in aysan dib dambe midho aysan u yeelan. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddana, bal ii sheega oo iiga warrama Buxayra Dabariya. Buxayra Dabariya waa meel ku taalla dalka Urdun, waxaana maanta gacanta ku haysta Yuhuudda. Waa meel laba buurood oo biyo ay ka buuxaan dhexdeeda. Markaasu wuxuu ku yidhi, biyo ma ka buuxaan halkaasi? Waxay ku dhaheen, haa, waxaa ka buuxa biyo badan. Markaasuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in biyahaasi ay ka suulaan oo dib dambe aan loo arkin. Markaasuu haddana wuxuu weyddiiyey ninkii weynaa, bal ka warrama Caynu Zuqar. Caynu Zuqar waa meel ku taalla Shaam. Markaasay ku dhaheen, maxaad inaga weyddiinaysaa iyadana? Wuxuu ku yidhi, wax biyo ah oo ay dadka ka waraabaan ma ku jiraan halkaasi? Saa waxay ku dhaheen, haa, oo biyo badan ayay leedahay. Wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in biyahaasi ay engegaan ama aan dib dambe loo arkin. Nimankii aad bay u yaabeen. Waxay la yaabeen ninka sida uu dhulka u kala yaqaanno. Saa wuxuu ku yidhi haddana su'aal kale, bal iiga warrama nebiga ummiga ah muxuu sameeyey? Waxay ku dhaheen, wuxuu ka soo baxay magaalada Maka, wuxuu soo degay Yathrib oo Madiine ah. Wuxuu ku yidhi, miyay la dagaalameen Carabta? Waxay ku dhaheen, haa. Saa wuxuu ku yidhi, muxuu sameeyey haddaba isaga? Waxay u sheegeen kolkaasi inuu ka kor noqday intii Carabta ahayd ee isaga xigtay, yacnii uu isaga ka gacan sareeyo. Saa markaasu wuxuu ku yidhi, wallee armay ku habboon tahay in ay isagaasi addeecaan oo mid ka khayr badan dunidaani maanta ma jooga eh. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Bal ka waran waxa nuucaasi oo kale ah qofkii iska indhatira. Markaasay nimankii aad ula yaabeen. Markaasi waxay ku dhaheen, warniyahow, aad baad dhulka u kala taqaannaa ee waxaanu ku nidhi adigu kumaa tahay? Wuxuu yidhi, haddaba anigu waan isku kiin sheegayaa. Anigu waxaan ahay Masiixu Dijaal, yacnii waxaan ahay beenlowgii weynaa. Waxaa soo dhow xilligii la isoo furi lahaa oo adduunka liigu soo fasixi lahaa. Waxaan mari doonaa adduunka oo idil si xawli ah oo orod ayaan ku mari doonaa, mana ka tegi doono xitaa tuulo yar ilaa aan kaga dego. 40 maalmood ayaan joogi doonaa, waxaana la ii diidi doonaa inaan galo magaalada Makah iyo Madiina. Xaqiiqdii labadaasi waa iga xaaraan inaan galo. Haddaba walaalayaal, qisadan waxay inoo sheegaysaa in Masiixu Dijaal uu ku garbaduuban yahay ama uu ku xirxiran yahay meel ka mid ah jasiiradaha ku xeendaaban jasiiradaha dalka Carabta, laakiin Allah og meesha uu ku xidhan yahay oo ma garan karto, cid garan kartaa ma jirto. Xitaa Googalka hadduu isku dayo cid garan kartaa ma jirto, waayo qisadan waxaynu ka dareemaynaa in ay ku jiraan waxyaabo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey. Haddaba walaalayaal, qofkii doonayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala shartiisa uusan gaarsiinin, haddii ay dhacdona inaad xilligiisa gaarto, waa inaad xifdisaa 10ka aayadood ee ugu horreeya Suuratulkahf ama 10ka aayadood ee ugu dambeeya Suuratulkahf, waa sida ay warin kale leedahay. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaynaa inuu shartiisa ina dhinac marsiiyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu waalidkeenna iyo carruurteenna iyo nafteenna iyo dhammaanteen inuu Ilaahay nagu shartiro. Ilaahayu subxaanahu wa tacaala wixii khayr ah Ilaahu xilligii khayr ah ina gaarsii, Ilaahu shartiisa ina dhaafsii. Waa walaalkiin Xasan Cismaan oo sidaas idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إليك إله الخلق أرفع رغبتي، وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما، ولما قسا قلبي وضاقت مذاهبي، جعلت الرجا مني لعفوك سلما، فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل، تجود وتعفو منة